Hadalka xun ee nafsadda ka dilaya gabadha ka ilaali, cayda ka ilaali, edabdarrada iyo dhaqan xumada ka ilaali, dilka iyo gacan xumada ka ilaali, nafaqada iyo masruufka ka ilaali, ka ilaali. Ragga qaar baa waxay aaminsan yihiin hadduu si fiican islaanta u masruufo inay kibrayso aaminsan yihiin. Haddii biilkeeda wax ka badan la siiyo waa kibraysaa buu leeyahy. Yaa kugu yidhi waa kibraysaa adiga? Yaa kugu yidhi? Xaggee ka keen? Shaydaan baa ugu sheekeynaya waxaas. Waxaad dhaqaalaynayso ee dhaqayso waa reerkaagii Ilahay agtii subxaana wa tacaala. Haddaad aynu rabno dad wanaagsan inay noo soo baxaan, madaxda, culimada, waxgaradka, ganacsiga, aqoon-yahanku aqalladay ka soo baxaya. Aqalada haddii si wacan loo dayactiro, xil layska saaro, dad wanaagsan baa inoo soo baxaya. Dad wanaagsan bay habluhu inoo soo saarayaan oo inoo rabaynayaan ummadda. Markaa fiican baa unoqon. Qofka bani aadam weeye, malaa'ig maaha aad qabto, malaa'ig maaha, waa bashar. Sa adigu bashar u tahay, waxbaa kaa khaldami kara, waxbaa ka khaldamaya. Haddaad gabadhii wax ka mida ku dhibsato dabeecadaheedii, oo wax akhlaaqdeeda xun aan ahayn, oo diin xumo aan ahayn, abuur kale haysato hadday tahay, u sabir. Laa yafrak mu'minun mu'mina, ninka mu'minka gabadha mu'minka uma caroodo, dabaa'icdeeda wax ka mida ma dhibsado, uma caroodo. In kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Haddii wax ka mida uu ku dhibsado, wax kaluu kaga raali noqonaya. Maalan gabadhu haddii ay carruur kuu dhalayso oo dhowrsoon tahay oo aqalkii kuu maamulayso oo reerkii kuu dhaqayso, laakiin ay hurdo weyn tahay, hurdadeedu aada u badan tahay, hadday hurdada keliya kuu muuqato ka war, soo mushkilad maaha. Haddii ay gabadhu, maxaan ku dhahay, reerkii dhaqayso oo maamulayso, waxoogaa laakiin yaro kulushahay, ay ku cancanaanato, waxaad ka helaysay baa ka badan ee kale lagaa siinaya. Cumar baa nin u yimi maalin isagoo islaantiisii ashtaka ka ah oo raba inuu Cumarow islaantii qaylo iyo canaan kulul waxbaan ku hayaayo, inaan gebigeedaba iska furo ama inaan uga canqaadaanbu ka baqaya. Albaabkuisa soo taagay mase Cumaroo islaantu canaananaysu yimid. Ninkii isagii baaba yaabay, waryaahay Cumarkii aad u socotay aad lahayd islaantii baa canaananayso, maxaan ka yeelaa? Wallaahi isagii bay ku miisaysaa oo maxaan ku idhahday canaananaysaa islaantii. Markaasuu iska noqday. Cumar wuxuu dareemay nin isa soo taagay albaabkoo noqday. Warkaali buu ku yidhi, maxaa jira, maxaad u noqotay? Dee waxaan isir islaantii baan ka cabanayo, xoogaa yaro kulayla iyo waxaan idhiyo ee adigii markaan kugu yimisa adayba kugu miisaysaa. Marka dee waxaan is idhi war meeshan ninkii odaygaaba caynkaa yahay, dee iska noqo amiir almu'miniin. Markaasuu Cumar yidhi, dhegayso, radia allahu tacala canha, iyadu waa carruurtayda hooyadood, waa xaaskaygii, waa noloshayda tii aan la wadaagay. Marka Cumar dee xooggiisii iyo raganimadiisii iyo khatarnimadiisii